Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawow Afguyaani. Caawo Afguyaani muxuu kuu wadaa? Waaska ogta intaan ku sheegin, waxaan kaa codsanaa inaa follow isaartid. Haddaa follow dhahdayna waad ku mahadsan tahay, haddaadan dhihinne hadda dheh bitte. Okay, caawo waxaan ka hadli rabnaa qoraalka gadaasheeda saaran oo ah "Ausländerbehörde muss Somalia auch ohne Dokument einbürgern". Maxaa laga wadaa? Maxkamad ku taalo gobolka RB ama Rheinland-Pfalz, magaalada Mainz ee gobolka caasimadiisa, maxkamad ku taalo waxay go-aan soo saartay in Soomaalida aan laga rabin markay dhalashada qaadanayaan baasaboor Soomaaliya isla gobolkaasi. Obwohl gobolkeyga aniga hadda aan deganahay baasaboorkeyga laga ictiraafsan yahay, falilaahi alxamd. Okay, documentigan ama go-aankan maxkamaday gaartay muxuu yahay? Maxkamadda magaaladaasi ku taala Mainz waxay soo saartay in Soomaalida aysan qasab ku ahayn baasaboor inay keenaan si ay Jarmal u noqdaan, si ay dhalashada u qaataan. Sababtan waxay ka dhigtay "Identitätsdokument nicht anerkannt". Okay, anaga degna alaashaan identitygeena ama caddeynta dokumentiyadeena inaan Soomaali nahay Jarmalka ma ictiraafsana wixii ka dambeeyey 91-dii, sida meeshuu ku qoran. Okay, aa aragtid: "Deutsche Behörden erkennen Somalia Identity Documents nicht an." Okay, erkennen nicht an, erkennen, anerkennen, alaashaan waa verb oo ah kala baxayo. Okay, marka xafiisyada Jarmalka ama xafiiska migrationka ama wuxuu rabo ha ahaado, okay, Standesamtiga, Rathauska, Anmeldeamtiga, egal wo, okay, egal welche Behörde, ma ictiraafsana identityga ama dokumentiyada caddeynaya Soomaalinimadeena wixii ka dambeeyey 91-dii. Obwohl aniga gobolka aan joogo laga ictiraafsan yahay baasaboorka Soomaaliga. Taasna waxaan ku ogaaday markaan aniga geeyey, laga qaaday Personalangabeha oo meesha dadka u saaran yihiin, laakiin aniga baasaboorkeyga ma saarna, inaan Soomaali ahay ayaa ku qoran. Marka bishaarayso haddaad joogtid Mainz ee gobolkaasi RB, haddaa gaartay ama buuxisay shuruudihii loogu talagalay calaashaan dhalashada, baasaboor lagaagama baahna. Arrintaasna waxay ka imaatay wiil Soomaali ah ee gobolkaasi jooga wuxuu dalbaday dhalashada ee Jarmalka, kadibna Ausländerbehörde wuu kasoo celiyey. Sababna wuxuu uga dhigay documentiga calaashaan ama identity documentiga, caddeynta soomaalinimadiisa, calaashaan documentiyada caddeyn lahay soomaalinimada. Marka arrintaasaan rabay inaan kula wadaago. Haddaad joogtid Mainz, falilaahi alxamd, oo shuruudaha kale aa buuxisay, okay, isdiiwaangeli marka iyuu soo qaada dhalashada. Okay, marka waxaan ku leeyahay haddaa gaartay hambalyo, haddaadan gaarinna waad gaari doontaa insha Allah. Okay, hore u soco. Marka kheyr badanaa idin dhaafaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.